Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalkii waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-kii saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jaceyl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacseynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalkii waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-kii saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jaceyl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacseynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalkii waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-kii saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jaceyl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacseynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto Oo waajibka ay guteen hadda Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi. Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalkii waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jaceyl ka tirsan. Waxaan halkan uga tacseynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen hadda Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi. Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalkii waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jaceyl ka tirsan. Waxaan halkan uga tacseynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen hadda Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi.